Allaha u naxariistay, hal qof ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu dhintay cudurka COVID-19, waxaanu tirada guud ee cudurkaasi guud ahaanba Somaliland ugu dhimatay wuu ka dhigayaa lix qof, halka saaka la diiwaan geliyay 14 qof oo uu soo ritay cudurkaasi. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo marka hore sharaxaya qofka u dhintay cudurkaasi.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday, oo ka mida 14kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana ee dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay.
Maxamed Cabdi Xergeeye waxauu dhinaca kala caddeeyey in dad ku dhowa 40 qof oo baadhitaana loo sameeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay laga helay cudurkaasi 14 ka mid ah, waxaanuu yidhi:
Waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14kaa xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 jir ilaa 70 jir waxaa ah iyadana hal qof, halka 80 jir wixii ka weynina uu laba qof yahay.
Guud ahaanba shacabka Somaliland oo aan ku baraarugsanayn halista cudurka COVID-19, misena aan dhag jalaq u siinin digniinaha ay soo saarayaan bahda caafimaadka iyo guddiga kahortaga cudurkaasi, ayuu mar kale Doctor Xergeeye ugu celiyay in ay raacaan digniinaha soo baxaya si looga gaashaanto cudurkan.
Weli waxaan dadka ugu celinaynaa in la joogteeyo oo guriga la joogo oo joogitaanka guriga la joogteeyo. Waxaa kaloon dadka kula dardaarmaynaa in nadaafadda guud la isticmaalo, dadku inay caadi ka dhigtaan inay farxashaan, dadku inay ka fogaadaan taabashada afka iyo sanka, dadku inay xidhaan afxidhka amba maaska. Waxa aan aad iyo aad ugula dardaarmaynaa dadka in laga fogaada iskacanqaadka iyo laabta la isa saare iyo isku soo dhowaanshaha.